Muxuu yahay sharaabka ay dadku u isticmaalayeen islamarkaana u haysteen inuu yahay sharaab caadiya, balse gudihiisa uu ku jiray khamriga nooca loo yaqaano vodka? Sharaabkan idin muuqda oo ka mid ah sharaabada caadiga laga isticmaalo dalka Maraykanka iyo sidoo kale daafaha adduunka ayaa muddooyin ku dambeeyey waxaa la sheegay inay ku jireen qaar ka mid ah sharaabadaasi khamriga noociisa loo yaqaano vodka. Sidee ay arrintan u dhacday iyo sidoo kale maxay noqotay falcelinta ay ka bixiyeen dad badan oo isticmaalay sharaabkani islamarkaana oo isticmaalay sharaab ahaan? Shirkad ka mid ah shirkadaha ka dhisan dalka Maraykanka oo soo saarta cabitaanada kala duwan ee khamriga ayaa digniin u dirtay dhammaan macaamiisha isticmaasha sharaabka noociisa loo yaqaano Celsius, taasoo shirkaddu ay sheegtay in sharaabkaasi ay si lama filaan ugu soo shubtay khamriga noociisa loo yaqaano vodka. Sida ku xusan warbixin digniin oo lagu daabacay bogga rasmiga ee hay-adda cuntada iyo dawooyinka u qaabilsan dalka Maraykanka, islamarkaana magaceeda loo soo gaabiyo FDA, ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadani khamriga soo saarta iyo sidoo kale shirkadani sharaabka Celsius soo saarta ay wadaagi jireen hal shirkad oo labadoodaba cabitaanada ay soo saaraan quraaradaha iyo caagadaha ugu shubta islamarkaana soo moorgaraysa, iyadoo ugu dambeyn shirkadani khamriga soo saarta ay sheegtay in caagadaha sharaabka si khaldan loogu shubay khamriga noociisa loo yaqaano vodka, islamarkaana la geeyey lix gobol oo ka tirsan gobollada dalka Maraykanka, kuwaas oo kale ah New York, Ohio, South Carolina, Florida, Virginia iyo sidoo kale gobolka Wisconsin, iyadoo shirkaddu ay dhammaanba ka raaligelisay macaamiisheeda kala duwan khaladkaasi dhacay, islamarkaana ay u sheegtay in wixii ka dambeeyay sharaabka iska hubiyaan inuu yahay sharaabkii khamriga iyo sidoo kale sharaabkii caadiga ahaa. Iyadoo dhanka kale dowladda dalka Maraykanku ay ka hadashay, gaar ahaan waaxda u qaabilsan dowladda dalka Maraykanka cuntooyinka iyo daaweynta, iyadoo hay-addani sheegtay inay dadku aada uga taxadaraan sharaabka noociisa loo yaqaano Celsius, islamarkaana ay iska hubiyaan inuu sharaabkan yahay sharaabkii caadiga ahaa iyo noocii khamriga, gaar ahaan gobolladani lixda. Iyadoo ilaa waqti xaadirkan la sheegay dadkii sharaabkaasi u cabay sharaab ahaan ee khamriga cabay inaan ilaa waqti xaadirkan aanay la kulmin xaaladaha caafimaad iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Iyadoo dhanka kale ay jiraan dadweyne aada uga cadhooday, gaar ahaan dadka muslimiinta, halka ay dad kalena ay ka dhiganayeen madadaalo iyo sidoo kale waxyaalo aada loogu qoslo oo ka dhex socday maalmihii u dambeysay social mediaha. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.